Shakhsiga ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, waa oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto jaamacaddaas ayada soo ogow Cabdulaahi iyo.
Ninkaas aad u jeedaan waa macalin iskuul, jaamacad ayuu wax ka dhiganayay, waa reer Kismaayo la yaqaano. Wuxuu qorsheeyey inuu dilo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe badanaa ammaankiisu waa teed oo ammaankiisa ciyaar ciyaar ma aha. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ammaankiisa maadaama aad iyo aad loo adkeeyey madaxweynaha, waxaa la isku dayey in lagu gaado meelo aad moodo in public ay tahay oo madaxweynuhu uu kasoo qaybgalayo. Waa la heli waayey madaxweynaha. Waxaa marka loo diyaar garoobay oo Al-Shabaab ninkan ay u qaabilsanaayeen isaga iyo rag kale in Madaxweyne Axmed Madoobe maalin xalfad uu ka qaybgalayo oo xalfad jaamacadeed ah loo tago meesha dartii, kadibna macalimiin la iska dhigo, kadibna qarax loogu xiro kursigiisa, sidaasna Madaxweyne Axmed Madoobe looga takhaluso. Axmed Madoobe madaxda maamul goboleedyadoo dhan waa ninka ugu amniga adag. Sababtuna maxay tahay? Ninkan argixisada aad buu u yaqaanaa. Ninkan kooxahan isagaa markii bilowgoodii kasoo tirsanaa. Ninkan isagaa intuu arkay isaga soo tegay kooxahan. Ninkan iyo Abuumansuur iyo rag kaloo Al-Shabaab ka soo baxay ama Xisbul Islaam ahaan jiray ama maxkamadihii islaamiga ahaan jiray oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, ammaanka si weyn ayay u fahansan yihiin nimankan, qaabka wax u dilaan, qaabka wax u dhagraan. Qofka dabcan, qofka haddii Al-Shabaab ay dil rabaan oo tiisa ay soo dhammaato waa gooni, Ilaah baa wata. Laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe amnigiisa waa teed. Ragga madaxweynaha ilaaliyana waa rag yaqaana farsamooyinka Al-Shabaab ay wax ku dilaan ama wax ku dhaawacaan ama wax ku ugaarsadaan. Ninkan isagoo macalin iskuul ah ayaa dilkan uu u qorsheeyey Madaxweyne Axmed Madoobe. Jaamacad ku taalla magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha lagu casuumay. Madaxweynihii horta xalfadaas waa tegey Madaxweyne Axmed Madoobe, Ilaahay ayaase ka badbaadiyey musiibadan. Ninkan musiibada ah wuxuu yidhi waxaa la rabay in kursigiisa loogu xiro qarax. Waa kursiga madaxweynaha loo diyaariyey, maadaama isaga macalin uu yahay, meesha uu rabo uu mali karo, macalin iskuul uu yahay, jaamacaddu wax ka dhiganayay. Dee qof sii baaraya ma laha. Qof cusuba meesha imaada badanaa la baaraa Soomaaliya. Haddii lagu weji garanayo xataa gaariga iska gudub in lagu dhaha dhici karto meelaha qaar, inkastoo hadda Xamar sheekadaas ay ka dhammaatay, ama xildhibaan noqotaa, wasiir noqotaa, waa lagu baaraya. Kismaayo marka waxaa usii dheer baaritaanada ciidamada sirdoonka, waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka magaalada soo gala iyo dadka ka baxa. Ninkan wuxuu tegay Jilib, ninkan wuxuu tegay qeybo kale oo Al-Shabaab ay haystaan. Wuu soo indheindheeyey, rag buu la soo kulmay, waa lala soo ballamay, laakiin Ilaahay baa fashiliyey. Ugu dambeyn ciidamada ammaanka Jubbaland ayuu gacanta usoo galay ninkan. Daawadayaal, waxaad moodaa inuu yahay nin la qalday oo Kismaayo qalqalgelin amni ka sameeya la dhahay. Mar miino loo soo dhiibay, mar telefoon loo soo dhiibay, mar lacag loo soo dhiibay, sida afkiisa uu ka sheegayo. Bal Axmed Madoobe sidee ayuu ugu qorsheeyey qarax?
Xilliga dhaceyso.
Cabdirisaaq Cabbaas Sheekh Yuusuf, magaciisa xarakiga ahna uu yahay Cabdulaahi, waxa uu ahaa macallin wax ka dhiga iskuulka Aqoon Bile, sidoo kalena dhigta jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa gacanta ku soo dhigta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland xilli uu abaabulayo weerar la qorsheeyey in laga fuliya xarumo muhiim ah iyo afduub ballanku uu ahaa in laga fuliya magaalada Kismaayo. Horta Cabdirasaaq isagu waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdille Gaashaan. Arrimahii waxbarasho haddaan ka yar sheekeeyo, ani marka hore waxaan ka imid gobolka Gedo, Baardheere, tuulo la yirahda Mardhaa ayaan kusoo qaatay dugsigii Qur-aanka Kariimka ah. Macad ururka Al-Shabaab ay ka fureen degmo la yirahda Sarinley, tuulo la yirahda Sarinley ayaan macad ku qaatay muddo 9 bilood ah. Wixii ka dambeeyey waan kasoo tegay gobolka Gedo, waxaan imid magaalada Kismaayo. Halkaasaa waxaan ka bilaabay mar kale dugsiga Qur-aanka, macad diini ah iyo iskuul. Dhammayntii iskuulka kadib, iskuulka Aqoon Bile, waxaan ka noqday macallin. Sidoo kale waxaan noqday arday jaamacadeed, jaamacadda Plasma University. Waxaan ka dhiganahay kuliyadda IR, International Relationship, xiriirka caalamiga ah. Bareefadii iyo waxyaaba yaryar oon si online ku mar baa jirtaa, laakiin heerkay waxbarasho waa sidaas. Intaas kadib marka Waxaa dhacday Saadaam baa isoo wacay, wuxuu yiri: "Niyahow, waxaa jirto arrin yar Kismaayo laga qabanaa jirto oo madaxweynaha Jubbaland xaggiisa ah."
Markaan howlgal weyn oo dabcan aada u diyaarsanaa lagu qorshanaya.
Dee howlgal ma ii qorshanay, haa, ma suurtageli doona kaas, waan arki doonaa. Laakiin markaan dee adiga markaad amniyaad tahay, Al-Shabaab dee mukhaabaraad waa tahay, ay wax kasta kaa baahan yihiin moogta. Warqaddii uu soo qoray Alkhayraad meel derbiga xaggu markuu dhigay yaa la dhigay.
Meesha taleefonka lagu dhigay.
Warqadda si Saadaam ma soo qorin kulli, warqadda Kismaayo laga dhex qoray, meesha baa la geeyey.
Meesha taleefonka lagu dhigay.
Meesha taleefon laga dhigay isla meesha mahaya, meel yar dhinaceeda.
Laakiin eriyada mandaqad.
Areada. Warqaddii xilliga asaga uu yidhi soo qaado ma ahan xilli kale oo galab ah. Subax baan tegey, waan soo qiimeeyey meeshii ay ku jirtay, waan dareemay, aan ka soo laabtay. Galabtii markaan ka baxay iskuulka yaan waxaan qaatay buug xisaabta sideedaad oo aan dhigahayay iyo buug kale oo carabi iyo tarbiyaan rabaa yaan qaatay. Waxaan dhex gashay marka ilaa dhowr warqadood oo imtixaamka ardada ah yaan dhex gashay. Marka waa maxay warqadahan? Kolley arrin baa u qaadanaya, iskama qaadanaya.
Markaa socota marka waxaa tahay macalinkii iskoolka Aqoon Bilo dhigayey, laakiin haddana sargaal amniyaada argagixisada ka tirsan.
Sargaal amniyaad ahaa, kulli argixisada inba u yaqaanaan, argixisada ma aqaanin. Marka meeshii baan tegey, warqaddii caraan qiimeeyey, xoogaa yaa joogo iska fiiriyey, dhagax baan saaray, warqaddana soo baxay, waan yara qiimeeyey. Weliba xitaa marka kuwa kale xitaa ku daadiyey dhowr warqado kale dhulka yaan isaga daadiyey, warqaddii isku duuday. Yaa dhihi kara meeshan warqada lagala baxa? Maxay tahay haddana faa'iidada warqadda leedahay? Yaa dadkii shacabka xitaa qof ciidan meesha marhayo, meeshan qof warqad kala baxay maxay hadda? Warqadeydaan soo qaatay, xaafadda imid. Marka intaan xaafadda aan imaan ka hor, yarkii ila degan yaan wacay. Waxaan rabaa warqaddaas markaan akrinahaya ninkan inuusan imaan baan rabaa, guriga aan isla degan. Waan wacay: "Xagee joogtaa?" "Meeshii niho yaan ka baxay hadda iskuulka ee aan dhigayay oo dalacada u socdaa," buu yidhi, oo yacni cashira asaga uu bixiya runtii. Hay, xaafaddi baan tegey, qolkaan iska soo xirtay, warqaddii laba jeer marka akhriyay waan jeexjeexay, isqushaan ku riday, suuliga ku riday.
Warqadda baa Soomaaliya ku qorto?
Adiga warqad af Soomaaliya ku qornayd, laakiin qaybta u dambeysa oo kale xoogaa aniga dhiiri xoogaa inay dhiiri gelinayo, jazaaka Allah khayr, waxaa saasaa ku qoray.
Okay, maxaa ku qornaa? Xogta ku qorna maxay ahayd warqaddaas?
Waxaa ku qornaa warqadda shakhsi ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, waa oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto. Jaamacaddaas ayada soo ogow, Cabdullaahi, iyo xilliga dhaceyso.
Madaxweynaha Jubbaland ka qayb galaya xaflad, marka xafladaasaa la rabaa inaad soo ogaato adiga.
Iyo xilliga dhaceysa.
Iyo xilliga dhacayso.
Jaamacadda iskale xafladda ayaga jaamacad shabaab ma yaqaanaan, xogtii way u gudubtay, laakiin jaamacaddii iyo waxaa la rabaa in lasoo helo xilliga dhaceyso. Anagaa shaqaysanay dhacda, inoo soo gudbi shaqada anaga qabsanay. Aniga markaa waan fikir, marka aniga horta waan dareemay ragga saaxiibada waxay ii dirahayaan, waxyaabaha qaar ii dirahayaan inay tahay wax halaag ah.
Halis ah.
Halis ah aniga oo ku fashilmi karaba. Haddana marka waxaan isku diyaariyey xogta inaan gudbiyo. Habeenkaas subaxeedii ninkii ila degan baa waan sheekaysanay oo markaa wuxuu igu yiri: "Niyahow, waan ku casuumaya isbuuca horteena."
Xaguu ku casuumaya?
Jaamacadda Plasma kugu casuumaya, xafladda qabanana. Isaga ardayda qalin jebinaysa waa.
Saaxiibka?
Haa, oo ardayda qalin jebinaysa.
Laakiin jaamacaddu dhigtaa sooma, ardayda qalin jebinaysa waa.
Ardayda qalin jebinaysa ku jira, haa.
Marka dadka loo diyaarinaya in la baabi'iyo qayb ka yahay.
Qayb buu ka yahay dee baaba is maxay tahay qofka la dilaya madaxweynaha, laakiin dadaa la dhiman doono. Dadka hal qof bis ma dhimaa meesha mogta, waa ku keeni doonaa meeshan qof baa xitaa in la geliya rabo ismidaamiye ah.
Okay, waa lagu casuumay marka.
Waxaan ku idhi: "Jaamacadda xafladda qabsanaysan?" Haa, waan ka aamusa. Marka inaan su'aalkaas asiga weydiiyo waan rabay, laakiin markaa ka dhigtay inaan iskuul baan dhigaa igida, waan ku yidhi: "Ma rabo xafladiina, ana xaflad jaamacad weligay ma tegin," waan ku yidhi, "Ma rabo igida." Ma waa ku casuumay wallahi, ay raacay, waa kala dhimanna haddii kale haday raaci weydo meesha aa imaan weydo. Wuxuu yidhi: "Iskuulka waa jamca laga yaaba in la qabto ama khamiis kale xafladda ama arbaco kale, iskaga soo fasaxaa dhima arbaco dhexda ee xafladda imo." Sax aniga goormay qabanaysan xafladda? Maganaysaa nin waxaa la qabanaya, waxaa lagu wuxuu yidhi waxaa la qabanaya 19-ka bisha.
19-ka Febraayo.
Haa, yaa la qabanaya, maya la qabanaya, haa, hoolka jaamacadda ku qabanaysaan? Ma daawo, ana xogta waa helay mogta, intaas xogtaan ku helay.
Waxaa raadinaysay jaamacadda.
Muhiim bay
Jaamacadda iskale xafladda.
Xilliga la qabanayo, meeshay ka dhacayso.
Haa.
Xogta waa heshay.
Waa la joogay. Ninka odayga ahaa waan wacay, waxaan ku iri jaamacadda waa Plasma, jaamacadda waa Plasma, xafladda jaamacadda qabsanaysa waa Plasma, xilliga la qabanayo waa 19-ka, meesha lagu qabanayo waa Daawo, waa kaas, wabillahi tawfiiq. Ninka marka odayga wuxuu yidhi waa mahadsantahay, yidhi marka shukran, waa mahadsan tahay. Galab badan isoo waca, galabta subaxaas galabta isoo waca, niyow kuwa meesha joogaan wacay oo maktab ka tirsan Shabaab, noocaas oo lagu yaqaanaaba yaan wacay oo ka tirsan amniyaadka, waxay u dhaheen shaqo ma qaban karno, ninkan wuu cudur daartay, jaamacad ma dhigto, yidhi adaa jaamacad dhigtee, meesha seen ku geli karnaa hadda, maskaxdeena waa leedahay, buu yidhi Cabdullaahi, waxaana wuxuu yidhi waa jihaad, wax ilaa dartii loo qabanayo, hadda maskaxdeedana way kugu jirtaa buu yidhi, annagana waan ku aaminsan ee meeshaas sidee loo fulin karaa, adiga wax deji, meeshaas ma fuliysaan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyow anaga wuxuu yidhi weerar ma qaadeen oo meesha weerar iyo qiimaysa ma qaadeen, laakiin ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof nagu dhijiyo, yaa ku dhijin marka ana ku dhijinaya.
Odayga waa kee?
Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, marka yaa ku dhijin baa ku marka adigaad haysaa buu yidhi. Ninka isaga marka wuxuu rabaa inuu wax ugu cadaadiyo, aniga marka waxaan rabaa inaan marka aan isdifaaco. Marka wuxuu yidhi niyow hadda jaamacadda dhigataa, in had meesha laga yaqaano professional tahay, kanaa tahay, adi marka rabaa in shaqa lagu diso lagu amaanaya mugta. Wuxuu yidhi meesha iyada ah noo dhamee, wax kastoo ku baxaan in soo weydiiyo yidhi, bahashan adi magaalada lagu keeni, inta lagaa soo qaaday magaalada lagu keeni, ada waxaaga dejiso, haddaa rabtid gabdho iyo waxa nidaam wax dejiso samayso, adigana isqari, meesha lagu dheji. Waxaan ku idhi ma samayn karo aniga shakhsi ahaantayda, Cabdirasaaq Cabaas ahaantayda, Cabdullahi ahaantayda ma samayn karaan ku idhi, xafladdaas dhacayso bama ka bixi karo arrintii niyo ninkaan adiga ugu cadaadiyey ma samayn karaan ku idhi. Marka wuxuu yidhi waa diyaar, waa kuu socon buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi rag kalaan wiciye, adiga arrintan la abaabul, waa soo wicnaan ku idhi. Marka rag kale kolley isu u sheegay, ku celiyey, wuu u suurtageli waay, haddana way suurtageli weyday, haye way suurtageli maaha, haye hayaan ku idhi. Marka Saddam wuxuu igu yidhi niyahow horta markaan inta wax isla gaarnay meeshaan qof ismiidaamyo ah oo meeshaan qof bamba ku dhejinayo suurtagal maan ku meesha waxa ku xirmaan ku iri ba leerar baashi CC camera, xitaa haddii waxaan ku qof adaa isugu dirsanaysid baa ku iri, oo xitaa fuundiyo intuu meesha hoos ka jeexo kursiga ku dhejinayo ma suurtageli kartaan ku iri. Waayahay, wuxuu yidhi qof ismiidaamina ka hor ismiidaamin ku ma suurtagelayso, laakiin asaga xaggiisa xoogaa wuu ugu yar baahnaa.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo, kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay.